Maamulka magaalada Beledweyne ee Hirshabeelle waxa ay shaaciyeen in aysan waxba ka qaban karin qaad si dheyli ama si maalinlaah u soo gala magaalada Beledweyne, kaas oo ka yimaada dalka Itoobiya. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa horay ugu dhawaaqday in dalka ay ka joojisay qaadka sabab la xiriirta in coronavirus oo keeni karo ama laga dhaxli karo qaadkaasi. Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka Bari Afrika ku yaalla oo sida daran uu saameeyey coronavirus. Haddaba guddoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhuubow Dhicisow ayaa u warramay KNN.
Magaalada qaad waa yimaadaa, waa maaragtay waa yimaada. Annaga been sheegi mayne, beentana waa xaaraan, maogta.
Waa garta.
Meesha xoogaa waa shaqaaqooyin iyo waxbaa iska jira. Gudoomiyihii hore oo meesha joogo iyo kii muxuu ahay dabo oo isagana Cali Jeyte Cusmaan oo la keenay, wixii maaragtay xoogaa maaragtay waxbaa iska jira oo maaragtay dhibaatada waa iska dareemaysaa insha Allahu. Marka xoogaa meesha hadiisu khilaaf taagan yahay, marka waa qaad waa iska imaana maarata hadiiba qaybtii amniga iyo maamulkiiba haddii ay haddana isla shaqaynin oo maarata waa iska imaana. Waa maxaa ahayd, yaa ka celinaya? Dadkii ka celinahay isma haystaan.
Marka ma si dhow Malaysia oo kutrabaan oo ku soo galaa mise si aan cabsi ku jirin oo caadiya loo keenaa?
Wallahi nin ka hadlay ba aan jirin. Aniga mar ka hadlay oo yidhi jaadka waxyaalihii la joojiya iska mid yahay, maaragtay hala joojiyo. Marka anagu markaan hadlana qoladan qolada amniga aniga iyaga maaragtay ay shaqeeyaana la rabay, marka ma shaqaynin. Marka insha Allahu waa hun maaragtay xoogaa khilaafkan yaroo haddana dhex galo gobolka dhexdiisa na sii haayo insha Allahu. Kolba haddii heshiis dhacanayana insha Allahu ay waxay iska xalismaanan iskaga dhawaan lahayd.
Laakiin guddoomiye, amarka dowladda ay soo saartay qaadka lagu joojinayo ka hor xilka qaadistii guddoomiyaha iyo khilaafka magaalada ka jira ayuu soo baxay, waana sociyey ilaa waqtiga. Maxaa loo joojin waayo mar haddiiba khilaafkan iyo xilka qaadistan amarka uu ka horreeyey qaadkan uu si caadi u imaan jiray?
Walaalow, annaga xaduudaheenana ma xirno. Tabar hadda weyn oo maaragtay aan jaadka isku joojina hadda annaga weli ma gaarin. Annaga dawladeena waa iska laciif. Marka muxuu ahaay talana waa maaragtay talooyinkana waa iska dareemaysaa oo magaaladii xoogaa khilaaf yaraa ka jiro. Marka haddii khilaafkaas iska dhammaan lahay meelaa laisku keeni lahay inay iska dhamaatana maaragtay u dhawaan lahayd. Xoogaa khilaafkaana daana yar uu keena insha Allahu. Muxuu ahay waa taa insha Allah.
Marka ma tabar la'aan iyo awoodda oo maamulka oo yar oo aanan awoodin inuu xalliyo ama joojiyo qaadka miyay arrintan u socotaa, mise waxay ku socotaa weli khilaafka maamulka xilka qaadiskiisa ah? Labada midee sabab u ah?
Wallahi khilaafku waa jiraa. Haddii meeshii muxuu ahay gudoomiyihii horena meeshuu fadhiyo, gudoomiyihii damba lasoo magacayn uu joogo oo maaragtay khilaaf uu jiro, waxa ma og tahay waxaa jira waxaa layidhi tala helaa tigaa helaa la yidhi. Marka haddii maaragtay meesha khilaaf ka jira tala ma imaanaysa soo maaha?
Waa garta.
Marka waa kaas insha Allah, waa ilaah baa nasiibkeena qabnaa insha Allah. Waa dad islaam baa nahay. Quraan culimadana quraan badan ay akhrisay, masaajidahana waa laga akrino wayaa insha Allahu. Ilaahay hana gudbiyaan leen, ilaahan baryaynaa insha Allah.
Laakiin waxaa jirta soo maahan halis arrintan ay sababi karto, maadaama Itoobiya oo ka jiro caabuqi coronavirus, Soomaaliyana hadda dowlad weyn aanay ahayn la daala dhacayso, haddii ay sii socoto qaadkana gacanta lagu jarayo, soo halis caafimaad kama imaan karto?
Iyo qaadka waa soo galaan. Qaadka dhowr meelba waa kusoo galaa. Dhinaca Feerfeer waa ka yimaadaa, dhinacan maaragtay oo dhinaca ii sheeg dhinaca isagana qoraxsan kara waa ku yimaadaa. Anigu hadda ma si jaadkana ma cuno, muxuu ahay mana ogaan kari oo maaragtay haddii maarata tala ay jirto waxa waaye qolada amnigana waa u yeeri laheen. Marka tala la-aanna meeshu iska jirtaa insha Allahu. Kolba haddii waxaan iska dhammaan lahaayna talaan la heli lahay. Hadda maaragtay waa jaadkii weli waa yimaadaa, lama celin weli. Hadda Ilaahay nagama keenin inaan maaragtay aan isku raacano jaadkaas celin, Ilaahay nagama keenin. Laakiin aniga waan ka hadlay, dhowr baraan ka hadlay jaadkaas, waxba daano badan iskeena hala joojiyo waan yidhi, raadiyaalka waan ka hadlay insha Allahu. Haddana waan leeyahay hala joojiyo bahalkaas. Waxa waaye wadankii waa isku dhexyaacsan yahay. Maaragtay dad hadda oo annaga xoog laho wax naga celinayana oo ciidamo xoog laho hadda xaduudka xirayana hadda ma jiraan. Marka insha Allahu aniga waxaan leeyahay Allaha na gudbiyo, Ilaaha baryaynaa insha Allah.
Ma ku wargeliseen madaxda idinka sarreysa Hirshabelle in arrintan ay halis ka imaan karto, joojin la'dihiin, welina qaadkii u imaanay?
Wallaahi madaxda waa dareensan tahay. Muxuu ahaa, waxa waayo meeshii khilaaf inuu ka jiro ayaa maaragtay ujeedaan. Marka waa iska dareemaysaa adiga hadda, waa aniga hadda waa ifaalo fiicanna kuma siin karo hadda madaxda ka hashin, aniga hadda raadiyo ma dhegeysanin. Marka kolba un waxaa raali laga wada yahay inuu bahalkaas la joojiyo. Madaxweynaha waa raalli ka yahay insha Allah inuu la joojiyo, waa diyaara loo yahay insha Allah. Nin ogol maaragtay dowladda federaalka ku dhawaaqday, federaalka hadday ku dhawaaqdana waa wada qabnaa maho wixii lagu dhawaaqa waxaa leeyahay cudurkii maaragtay galbeed ka dhaca gudaahada ka dagaalay.
Marka micnaheedu waxaa weye waa u hoggaansantihiin, waa ogashiin inaad fulisaan, laakiin awooddiinaan gaarsiisnay inaad wax ka qabataan.
Awoodaan jirin, adigu waa iska dareemaysaa awood hadda wax lagu hantiya ayaan jirin. Waxa waaye hubabkii maaragtay oo magaalada yeelan way iska yeeliin. Ninkii la hadasho tiraada waxaan jooji aad tiraadana wuxuu kuleeyahay waryaa may maqlaysaa, intaasoo qoryaan haystaa, haddii aad igu dhan tahay imow, waaba maarata waa warku iska cadyahay soo maha.
Waa garta.
Marka insha Allahu ilaahaan u sheegaynaa maaragtay waa kaa insha Allah.
Cusmaan Dhicisow Dhuubow, gudoomiye ku-xigeen waa guddoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay in ay joojin waayeen qaadka ee dowladdu amartay in dalka uusan soo gelin oo dalka Itoobiya inuu si maalinlaah ugu yimaado.